Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saaka aroortii waxa ay booqdeen xeryaha ay ku jiraan dadka soo barakacay ee markaasi ay abaarta ku dhufatay ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shukur Ismaaciil Axmed ayaa warkaasi ka soo dartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ayaa booqday kaamamka ay ku jiraan dadka ay abaartu saameysay ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kormeerkiisa ay ku wehelinaysay wasiiradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ugu horeyn ka hadashay ka wasaarad ahaan waxyaabaha ay ka qaban doonaan xaaladaha dadka barakacyaasha.
Cunto yarida, xoolo yarida, anfaca xoolaha oo yaraaday iyo biyo la'aanta. Taas marka waa qorshayaasha yaallo oo si deg deg ah loo samaynayo, looguna magacaabay ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa asna sheegay in deegaanadan Koonfur Galbeed ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha ah, taasi ay soo wajahday qoysaska ay abaartu soo barakicisay.
Maanta waxaan soo booqanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta wax yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixino ka dhageystay horjoogayaasha kaamamka uu booqday ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer u geli doonto sidii gurmad degdeg ah loo soo gaarsiin lahaa dadkan ay abaartu soo barakicisay.
Waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waaye. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana Shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keentay waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qadaya, quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qaday, quraac cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur'aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun ku soo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiina ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two ah amniga dalka inay wax ka qabato.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta yeelan lahaayeen ayaa baaqday kadib marka ay markaasi soo Soo buuxin waayeen kooramkii loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Ibrahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday kooramkii xildhibaanada soo xaadiray oo noqday mid aan dhammaan waayey kooramkii loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka. Waxa uu ahaa 72 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga baarlamaanka, waxaana ajanduhu uu ahaa in uu ku furmo 140. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoominayay kulanka maanta oo ajandihiisu ahaa in akhrin lagu sameeyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaa sheegay in maanta la joojiyey ama uu baaqday baarlamaanka sababo la xiriira in tiradii xildhibaanada loogu talagalay ee kooramka uu ku furmi lahaa ay soo xaadiri waayeen. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu iclaamiyey islamarkaana ugu baaqay xildhibaanada maqan ee safarada dibadda iyo gudaha ku maqan in ay dib u soo laabtaan, islamarkaana xildhibaanada Golaha Shacabka kulankooda uu dib u furmayo 12-ka bishan Juun.
Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kale jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaanadana dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah, 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka tobnaad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin.
In fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan u baaqdo in xildhibaanada ay imaan waayaan oo ay soo xaadiri waayaan waxay noqotay su'aalo ay isweydiiyaan xubno ka mid ah Golaha Shacabka. Mar ay saxaafadda la hadleen arrimaha ayay ka hadleen, iyagoona qaarkood si weyn u naqdiyey sababta xildhibaanka deegaanada kala duwan ee Soomaalida matalaya ama laga soo doorto uu u soo xaadiri waayey fadhigii golihiisa shacabka.
Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacna kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataa ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta sida lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas.
Waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro, maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas?
Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naaxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha. Saa u aragtaan idigu, maxaa ma dhib baa jira?
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay baarlamaanka golaha shacabka ay hor keento miisaaniyadda dhowaan ay ansixisay si markaa golahu ay dood ugu yeeshaan. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta golaha shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu shaaciyay inay banaanbax ay dhigi doonaan, islamarkaana wuxuu digniin u diray ciidamada ammaanka ee Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in mudaaharaadyo ay qabanayaan xilli xukuumadda Somaliland ay mamnuucday wax mudaaharaad ah. Ciro waxa uu sheegay in banaanbaxyadu ay dhacayaan, islamarkaana ayna jirin cid xaq u leh inay ka hor istaagto. Waxa uu sheegay inay socoto qabanqaabada banaanbaxo, islamarkaana waxa ay hay'adaha amnigu ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta. Banaanbaxa iyo muujinta dareenka shacabka waa xaq dastuuri ah, waxaana uu dhacayaa cid kasta oo xaqa leh oo ishor istaagi kartana ma jirta, ayuu yidhi. Qorshihii iyo diyaargarowgii isu soo baxa nabadeedna sidiisii ayuu u socdaa. Hay'adaha amnigana waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinta oo markaas uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxa, ayuu yidhi Ciro. Ciro ayaa ciidamada kala duwan uga digay inay ku milmaan siyaasadda, waxaana uu ku hanjabay in ciddii geysata gaf sharci ah wajihi doonto ciqaab iyo sidoo kale isla xisaabtan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxaan uga digayaa inay ku milmaan muranada siyaasadda ee xukuumadda xilkoodu sii dhammaanayo ee ay dalka ka wado. Ciddii geysata gaf iyo xadgudubna waxaa ka dhalan doonaa ciqaab iyo isla xisaabtan. Shacabka iyo sharciguba midna saamixi maayo, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Xisbiyada mucaaradka ayaa ballan qaaday isu soo baxyo kadib markii ay sheegeen in xukuumaddu ay kala leexatay dhabbadii doorashada lagu gaari lahaa. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa isku afgaran waayay hanaanka loo qabanayo dibadbaxyada, islamarkaana xukuumadda ayaa gebi ahaanba waxay mamnuucday in wax banaanbaxa markaasi la dhigo. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii guddidaasi doorashada ee Somaliland. Guddoomiyihii dhowaan markaasi xilka laga qaado ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac, ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay ka tirsanaashihii guddigaasi. Riyaraac oo waraysi siinaya idaacadda BBC da qaybta afka Soomaaliga ayaa xaqiijiyey iscasilaadaasi. Warkaasi run weeye, xilkana waan iska casilay, komishinkii doorashooyinkii aan ka mid ahaana waan isaga tegay, ayuu yidhi. Riyaraac waxauu sheegay in khilaaf sharci ah oo soo kala dhex galay xubnaha guddida uu saamixi waayey in uu sii wado shaqada, sidaa darteedna uu isaga casilay dhammaanba shaqadii uu ku hayay guddigaasi. Baryahanba khilaaf ayaa jiray komishinka arrimaha sharciga iyo wax badan ayaana laysku qabqabtay. Sidaa dareeteed waxay noqotay maadaama oo khilaaf meesha yimid oo sharciyaddii laysku qabtay inaan shaqadii lasii wadi karin, ayuu yidhi Riyaraac. Waxa uu beeniyey in madaxweyne Biixi uu wax luga ku leeyahay khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddida, waxaanu sheegay in khilaafkani ahaa mid muddo dheer soo jiray oo aan madaxweynaha waxba kala soconin. Riyaraac ayaa xilkii guddoomiyenimada ku waayay cod ay qaadeen xubnaha guddigaasi 27-kii bishii Abriil, iyadoo xubinnimaduna ay guddoomiye markaasi u doorteen Kaltuum markaasi Sheekh Xasan Cabdi oo ahayd gabadha keliya ee ku jirtay toddobada xubnood ee guddidaasi doorashooyinka Somaliland. Maraykanka ayaa waxau xadka Soomaaliya oo la wadaago dalkaasi Kenya uu ku soo qabtay nin magaciisa markaas madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa ilaa 100 milyan oo lacagta Kenya ah. Mid ka mid ah labadaasi nin oo Maraykanku ku raad joogay oo loo haysto ka ganacsiga daroogada ayaa lagu xiray dalkaasi Kenya. Badru Abdulcasiis Saalax ayaa lagu soo qabtay deegaanka Libooya ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayo inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo kala tirsan booliska dalka Kenya. Waa 4 maalmood uun kadib markii dambibaarista iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo bandhigeen sawirkiisa, kaas oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta.
Cabdi Xuseen Axmed oo isna lagu sheegay gacan ku dhiigle inuu yahay ayaa weli maqan. Master Saalax ayaana ku xiran xarunta dhexe ee booliiska la dagaalanka argagixisada, iyadoo dembaarayaashuna ay su'aalo weydiinayaan si loo ogaado xiriirka uu la leeyahay Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu dalka ka wado. Safaaradda Maraykanka ayaa usbuuc hore ku yabooday lacag gaaraysa 100 milyan oo shilinka Kenya ah ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto Master Saalax oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada. Safaaradda Maraykanka ayaa fiidnimadii Talaadada xaqiijisay qabashada ninkan baxsadka ah, waxayna shacabka ku ammaantay inay gacan ka geysteen soo qabashadiisa. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ku shaqaystaan xog ka mid ah dadweynaha oo ay heshay agaasika dembi baarista, saraakiisha sharci fulinta Maraykanka iyo sidoo kale Kenya, ayna iska kaashadeen soo qabashada Saalax maalintii Isniinta ahayd. Urur siyaasadeed cusub oo markaasi la magabaxay Mideeya ayaa maanta waxaa loogaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Mideeye, Ururka Midnimada iyo Horumarinta Somaliland. Siyaasi Cismaan Maxamed Badmaaxa oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha loo aasaasay urur siyaasadeedkan iyo weliba halka uu hiigsanayo.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii Juun 2022, waxa anigoo ah Cismaan Maxamed Badmaax, muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin xaq u leh inuu wax doorto lana doorto, kaga dhawaaqayaa urur siyaasadeed cusub oo la yidhaah Ururka Mideynta iyo Horumarka Somaliland, marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo Mideeye. Luqadda Ingiriisidana wuxuu noqonayaa Somaliland Unity and Development Party. In yar haddaan dul istaago labada rukun uu ururkana magaciisu ku taagan yahay, mid waa mideynta Somaliland. Waxaan magacaa aanu u dooranay Somaliland 91-kii markii lagu dhawaaqay madax banaanideeda, waxa ay halkaa ay go-aankii lagu gaadhay ahaa mid ay qoomiyadihii isu yimi ama beelihii isugu yimi Somaliland iyagoo midaysan ay ku dhawaaqeen. Midnimadaa iyo mideyntaa halkaa ka dhacday waxay dhalisay in qaran la yegleelo madax bannaan oo kaan maanta aynu dowladnimadiisii iyo sharcigiisii hadhsanayno. Waxa ku xiga horumar. Horumarku waxa weeye waa farad bini aadam kasta iyo shacib kasta waxa muhiimaddiisu tahay in qofku noloshiisu ay horumar gaadho shakhsiyan iyo shacbiyan. Horumarkaasoo jid dheer loo maro kuna qotomo mabaadi la xaqiijiyey inay horumarkaasi lagu xaqiijinayo. Horumarkaasi wuxuu noqonayaa in la abuuro hoggaan laba rukun ku dhisan. Mid wuxuu noqonayaa howlkarnimo ama waxa afka labaad loo yidhaha competence. Midna wuxuu noqonayaa character oo ah sifaha macnihiisu yahay in uu characterkaasi noqdo daacadnimo, hufnaan iyo masdaaqiya ama runsheeg. Labadaa mabda ayaa ururkani u taagan yahay sida uu horumar u gaadhayo ee uu ku dhaqaajinayo qarankan, dadkiisa oo iyo shacbigiisa iyo dalkiisa oo ay mideeyaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xariir Dhakabuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in doorashada lagu qabto xilligeedii 13-ka Nofembar ee sanadka 2022-ka. Cayduus Beershe ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Xariir Jaamac Yaasir Dhakabuur oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha dega Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay.
Muranka doorashooyinka ee ka taagan xilligani Somaliland waxaanu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor. Oday Xariir Dhakabuur waxa uu ku baaqay in doorashada madaxtooyada xilligeedii lagu qabto 13-ka Noofembar 2022.
Wasiir Abokor ayaan dhoweyd waxa uu yidhi qolyaha mucaaridkii yaacayaacoodan iyo waxoodan wax sheegi maayo, hadday u fogaato Gacanlibaax baa la iska tegi doonaa ayaamo, siduu hadalka u dhigay. Gacanlibaaxna waa la tegi, magaalana waa la tegi, berrina waa la tegi, badna waa la tegi. Waxbaad ilcaamisay, waxaad ilcaamisay u diyaargarow, beenna maaha. Komishin la kala laaluushoo la kala diray dankama lihin. Ururo riwaayadaysanoo la leeyahay ha la furo dankama lihin. Waxaan idiin sheegnay doorashadii ama xilligii loogu talagalay ha la qabto oo nasiibkeeda ha lagu kala qaado. Meeraysu wuu soo afgo'ay, riwaayadii way soo afgoday. Waxaa la yidhaahdaa waddanka nabadgelyaynu ku haysannaa, waxa laysku haystaa waa kursi. Kursiga nabadgelyadiisa dadka uma sinna. Waxaa nabadgelyada ka taliyey ee haddii tanaasulka ka taliyey ee samilka ka taliyey 30-kaas sannadood waa Garxajis. Been waxba yaynaan isu sheegin, dulqaadku wuu naga dhammaaday, dubna u tanaasuli mayno. Ciddii tanaasulaysaa ha tanaasul. Laan cid baa maanta shaar u tolotay leeg, siday doonto ugu tagrifasha, siday doonto u dhigtaa. Samir dambe iyo tunaasil dambe iyo waxdhowris dambe iyo ilaalin dambe iyo magac dambe, in badan baa tidhahan waa hanjabaad oo dambe oo Garxajis ku hadhay ma jiro.
Geesta kale, Xariir Dhakabuur waxa uu ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo baxay Madaxweyne Biixi iyo wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor, kuwaasi oo ku aadan waddada isku xidho Oodweyne, Hargeysa iyo Burco, oo wasiirka howlaha guud sheegay in dadka deegaanadaasi dega ay isku khilaafsan yihiin halkii ay waddadaasi mari lahayd, halka madaxweynaha Somalilanna uu sheegay in hadda ay socoto carrakaawada waddadaasi. Oday Xariir Dhakabuur oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha halkaasi dega ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaafka wasiirku sheegay, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay ballanqaad fuli waayey oo xukuumaddu marmarsiya u raadinayso.
Xukuumaddu hadday ballan qaaday inay samayso oo ay samayn kari weyday, dadka deegaanka ah waxaan jirin ama rayil caamka yay u kala geynin oo aanay ka sheekayn. Wax laysku hayaa ma jirto. Haddaa waddadaas samayn kari weydeen, cid kale waxba ha marmarinina, wax isku hayaana ma jirto. Haddaad samaynaysaanna waddada xasrad la'aan ku sameeya Oodweyne, Burco, Hargeysa. Hadday aydinaan samaynayninna, caynkaa noo hayska ahaato oo dadka ha u ahaatee, dadka ceebta ka daaya.
Dhanka kale, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maalintii shalay ahayd ku hadlay magaalada Burco, kaasi oo dhaliila u soo jeediyey madax kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Nin dhaqan sheeganaya oo caytamayay oon meel la dhaafin, oon dhaqan dhaafin, oon siyaasiyiin dhaafin, oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi gaadhsiiye afka oo ah mas'uulo qaran oo midna guddoomiye xusbi yahay, midna yahay guddoomiyihii baarlamanka. Arrintaa iyadaana nabar gardarra Allaha uga dhigo. Annaga anaa ka xayl siiyey iyo wixii la mid ah xaal baanu siinay, adiguna waxba ha siinin, caqligaaga iyo aqoontaadaad hadasha.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa kulamo waxa uu kula yeeshay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu kormeeray dhismayaal ay wasaaraddaasi ka wado gobolkaasi. Qadar Ragax ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana agaasimuhu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Muhiimadda kulankaasi ayaa ahayd dardargelinta iyo dhammaystirka diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Geesta kale, agaasimaha ayaa kulan lagaga hadlayo dhammaystirka nashqadaynta degmada Laascanood la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana kulankaasi kadib maayarka degmada Laascanood iyo agaasimuhu kormeer ku sameeyeen xaafadaha ay ka socoto nashqadaynta degmadu.
Uu hogaaminayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, waftidaas oo ka koobnayd agaasimo waaxeedyo, injineero, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kabacdi, mudane agaasime, sidaad la socoto waxaa gobolka ka socda oo wasaaraddu shaqooyinka ay mandate-ka u lahayd ku haysaa shaqooyin kala duwan. Dhamaystirkii master plan-kii ee wasaaraddu qabatay 2019-kii, sidoo kale asset registrationkii ama diiwaangelintii hantida maguurtada ahayd ee dowladda.
Sida xilkasnimada leh markaan u diyaar garownay inaanu dhammaystirno master plan-kii haddaan nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, annagoo meel badan ku joogay, dhaqaalo badan aan hayn, wax badan ay naga wada meesha yihiin, haddana u diyaar garownay markaan aragnay baahida loo qabo in degsiimadu magaaladu ay dhammaystiranto, master plan-kiina aanu dhammaystirno, inaanu master plan-kii dhammaystirno.
Ka mid ahaa dardargelinta shaqooyinka mashaariicda JPLG-ga dowladdu maalgelisay saddexda degmada Laascaanood iyo Caynabo iyo Ceergaabaha ka mid ahaa, dhammaystirka iyo ka wadahadalka iyo wareejinta maababka master plan-ka degmooyinka laga sameeyey, gaar ahaan degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka mid ahaa. Runtii shaqooyinka faraha badan ee aan soo tiriyay aan u soconnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Maantana si wanaagsan oo qurux badan baa ilaa hadda ay noogu socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo saaka nagu qaabilay xafiiskiisa, iyo xogayaha dowladda hoose iyo meyer ku-xigeenka, guddiga fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isduwayaasha gobolka Sool oonu ka wada hadalnay dardargelinta diiwaangelinta hantida qaranka oo ah arrin muhiimaddeeda leh. Haddaan intaa warbixin guud kaga baxaan u soo noqdo project-gan hadda aynu dul joogno ugu dambeeyey, kana mida shaqooyinka aynu saaka soo wada qabannay, qaybtoodna inoo harsan tahay oo gabagaba inoogu dhow. Saad la wada socotaan, mandate-ka Wasaaradda Howlaha Guud ee qaranka u qaabilsan tahay waxaa ka mid ah qorshaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka la degan yahay ee ah.
Intaasi kadib agaasimaha ay wehelinayaan isduwaha wasaaraddu ayaa booqday dhismaha xarunta Dhemelka ee Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Sheegayaa inuu geystay dagaal markaasi ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Maleeshiya deegaanka ah oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay weerar ku qaaday deegaanka Booco oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan ayaa ka dhex dagaalamay deegaanka Booco oo dhowrkii sano lasoo dhaafay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhimashada laba ruux oo shacab ahaa iyo dhaawaca laba kale, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maleeshiyaadka uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ay soo galeen magaalada iyaga oo wata calamo ay kasoo furteen deegaankaasi. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Inji oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka waxa uu sheegay in ciidamadaasi maleeshiyaadka ah guule ay kasoo hooyeen, isagoo sheegay in ciidamada dowladda howlgallada noocaasi kale ay sii joogteen doonaan.
Ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay.
Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkan iyo diinkan soo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyo. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad kusheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey. Hubna waa loogu soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo, sharciga la waafajiyo waa waajib. Cid kasta oo gacan siisan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee shacabkana waa shacabkii la difaacayay. Qof kastoo Soomaaliyan waxaa ku waajib ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo.
Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Diyaargarow ballaaran ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo lagu soo dhoweyn doono maalinta beriya uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ku aadan booqashada uu ku marayo maamul goboleedyada dalka. Farxaan ayaa warkaasi ka soo diray Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu soo gaaro magaaladan Dhuusamreeb. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano federaal ah, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya iyo wafuud kale oo hordhac u ah madaxweynaha ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamreeb. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay siday u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Socdaal la filayo iyo socdaal la sugayo. Socdaalka madaxweynaha waa sugaynaa. Saddex goor waxaan leenahay soo dhowow. Halku dhegaagiina waa xafidnay. Soomaali heshiisa oo fara adduunkana la heshiisa. Halku dhiggaas in aan kaala midho dhalno aanu bulsho ahaan iyo shacaab ahaanba kugu soo dhoweynaynaa. Saddex laba lix goor baanu ku leenahay soo dhowow. Socdaalkii madaxweyne oo noogu dambeeyey waa 3 sano. Saddexdaas sano xoogow Galmudug xoogow naxdinaana taabatay magaalo madaxdeeda oo la leeyahay Samamareeb. Inta la isu yimid ismaamul goboleedyadii iyo madaxweynihii oo geel badan ku martiqaadnay aana loogu abaalguday Samamareeb.
Madaxweynahanaga Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa, salaan kas iyo laable aan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynahanagii, waa soo dhowaynaynaa.
Gobolka Galmudug waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Nabad iyo naxariis ayaan ka rajaynaynaa madaxweynaheena, waana uu mahadsan yahay. Annaguna shacabkii soo dhoweynaya oo Galmudug ayaa nahay, diyaaraan unahay inaan soo dhoweyno lana shaqayno.
Amniga gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo fara badan la daadsay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland waxa ay ku eedeeyeen in ay gubeen guryo ku yaala deegaanka Gaabo Gabdhoole ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Cabdicasiis Ibraan Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega gobollada Jubbooyinka ayaa maamul goboleedka Jubbaland ku eedeeyey in ay gubeen guryo ku yaala deegaanka Gaabow Gabdhoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha ayaa sheegay in dhibaatooyin ay ciidamada Jubbaland u geysteen dadka deganaa deegaanka, waxaana ay odayaasha sheegeen in xubno ka mid ah dadka deegaanka ciidanka Jubbaland ay xirxireen. Waxa ay baaq u soo jeediyeen dowladda federaalka iyo beesha caalamka in wax laga qabto dhibaatooyinka ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay u geysteen dadka deegaankaasi. Waa kuwan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cismaan Macalin Sagal, Nabadoon Raabi Caafi Muumin, Nabadoon Deeq Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdulaahi Cali Maxamuud.
Arrintaas waa arrin ka dhacday magaalada Kismaayo.
Meel magaalada Kismaayo u jirta 40 kilomitir ayaa waxay ahayd tuulada ku taala lagu yaa la gubay. Tuuladaas qabiil la yihahdo Garikoon baa degi jiray oo dad shacab iska caadi ah, dad dhib yara oo dad colaadeed aan ahayn, dad cidna wax kalena udhexaynin, hadday maamulka noqoto iyo hadday shabaab noqoto iyo hadday shacabka dalka deegaanka degan hadday noqoto, cidna waxba kama dhexaynin, dad iska caadi ahaayeen. Dadkiis noocaas ahaa yaa la weeraray oo dad waliba qaxootiga laga soo celiyay bay u badnaayeen. Kaarkiina laga qaatay, kaar dambana aan la siinin. Dadka meesha degan baa la weeraray, ciidamada Jubbaland baa weerartay. Waxaa ciidanka Alfa Group iyo waxaa isku jiray iyo ciidanka Jubbaland baa isku jiray, kuwaasaa weeraray. Dadkii way soo xidheen qayb ka mid ah, guryihiina way gubeen, magaalada oo dhan waxaa laga dhigay dambas. Dadkaas mataqaana maxay dadka arrintaasaan ka cabanayna.
Odayaalkii, dhallinyaradii, culimaadudiinkii, waxgaradkii oo dhan ayaa halkan fadhiya. Waxayna ka cabanayaan dhibkaas loo geystay dadka Geri ee Kismaayo degan oo laga xukumo soonahaas tuuladaas, dadkaasoo ah dad shacab ah oo la baabi'iyey oo beeraley oo beerahooda iska falanayey. Guryihii baa la gubay, magaalada dhameed hal masaajid baa ka taagan. Ilaa iyo haddana wax ay sababsadeen oo dembi oo dadkaasi galeen markii la iswarsaday lama hayo. Waxay markaa u muuqataa waan kaa awood doona, waxaan doonaan kaa samaynaya. Arrintaas waxaa ka mas-uula Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ayaa ka mas-uula, sababtoo ah isagu waa madaxweyne waddanka, isagaa xukuma. Waxaan isagu uusan amrina ma socon karaan. Haddaanu nahay beesha Geri, dibad iyo guda meel joogaanba, arrintaa waanu ka xunnahay, waana cambaareynaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo caalamkana waxaanu u sheegaynaa arrintaas in wax laga qabto.
Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xilkiisii dhammaaday intaba waxaan ka codsanaynaa in arrintaa iyada ah dib loo eego. Dadkaas mood maalkoodii iyo muruqoodii iyo beerashadoodii iyo hantidoodii cidda gubtay ee ka mas-uula iyo ciidanka loo dirayba in naloo keeno sharciga meesha sista waxay ku gubeen iyo waxay tahay intaba inaan helno.
Dadka meesha deganaa waxay u badnaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadka guryaha laga gubay intii hartana xabsi baa lagu guray. Taa waxaa nooga daranoo cabasho ka nahay dadkii arrintaasi ka dhiidhiyey ee isugu jiray odayaal iyo dhalinyaro iyo habeen oo maanta meediyaha inay soo hor istaagaan damcay. Meedihii baa laga hor istaagay marka hore, marka xigana in yar oo isugu timid meel barxad ah waxaa loo adeegsaday ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kuwaasoo lagu cadaadiyey in afkaartooda ama cabashadooda aysan bulshada la wadaagin.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan 70% magaalada la yidhaahdo Severodonetsk, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk ee bariga dalkaasi Ukraine. Qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa dib uga gurtay meelo badan oo hore loo sii diyaariyey. Serhiy Haidai ayaa ku yiri boostadiisa Telegramka, haddii Ruushku qabsado Severodonetsk iyo meelo u Lumaniski oo ugu taala daanta galbeed ee webiga Siverskyi Donets, waxay hayn doonaan dhammaanba Luhansk, ay yidhaahdeen, waana ujeeddada dagaal ee muhiimku ah Moscow. Moscow waxay dhaleecaysay go-aanka Washington ah inay siiso nidaamka casriga ee gantaalada dalka Ukraine, iyadoo ka digtay tallaabadani waxay kordhinaysaa, ayay tiri, halista iska horimaad toos oo dhex mara Ruushka iyo Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda ee RIA Moscow in Moscow ay u aragto gargaarka militari ee Maraykanka uu siiyo Ukraine mid aad u xun, gaar ahaan iyada oo meesha ka saaraysa qorshayaasha Washington ee ah in Kiyef ay siiso waxa loo yaqaanay HIMARS. Dhaqaalaha Ruushka kama dhibtoon doona cunaqabateynta Midowga Yurub ee saliidda sababa la xiriira suuqyo cusub iyo kor u kaca qiimaha shidaalka, ayay tiri guddoomiyaha golaha federeeshanka ee dalka Ruushka.
Waxaan si sahal u habayn karnaa saliidda baahida loo qabo, taasoo ah mid weyn suuqyada kale, Valentina Matviyenko ayaa u sheegtay wariyaasha Arbacadan kadib markii ay kulan la qaadatay madaxweynaha dalkaasi Mozambique Filipe Nyusi. Halkani waa qadar go-an oo wax soo saara oo ku saabsan suuqyada adduunka, ayayna tiri. Matviyenko ayaa intaa waxa ay ku dartay in cunaqabataynta ay u dhiirigelinayso dalka Ruushka inuu markaasi dhiso warshado badan oo saliidda sifeeya halkii uu ku tiirsanaan lahaa dhoofinta cayrin. Matviyenko ayaa sidoo kale sheegtay in qiimaha saliiddu si adag kor ugu kici doono. Shirkadda tamarta ugu weyn dalka Denmark ayaa sheegtay in Ruushka uu jaray gaaskii, sababtoo ah waxay diideen inay ku bixiyaan shidaalka lacagta dalkaasi ee rubalka. Shirkadda tamarta ee dalkaasi Daanishka ayaa sheegtay inay weli rajeynayso inay u adeegto macaamiisheeda. Tallaabada Ruushkuna waxay la macno tahay in Denmark ay gaas badan ka iibsato suuqyada gaaska Yurub, ayay shirkadu ku dartay intaasi. Ruushka ayaa hore u joojiyey gaaska dabiiciga ee uu siin jira dalalka Finland, Poland, Bulgaria kadib markii ay diideen dalabka uu ku doonaya inuu ku bixiyaan qarashka uu ku dhoofinayo ee ah rubalka. Jansalarka dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in Jarmalka uu Ukraine siin doono gantaalada lidka diyaaradaha ee casriga ah iyo nidaamka radaarka kadib codsi uga yimid Kiev iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Jarmalka si ay u xoojiyaan hubka culus ee la geenayo dalkaasi. Pope Francisco ayaa isagu wuxuu ka codsaday dalkaasi Ruushka inuu qaado xayiraada uu saaray qamadiga la dhoofiyo dekedaha dalka Ukraine, isagoo sheegay in cuntada aanan loo isticmaali karin hub dagaal. Isagoo la hadlaya dhegeystayaashii guud ee toddobaadlaha ah kumanaan qof oo ku sugan fagaaraha Saint Peter, wuxuu sheegay in xanibaada la qaado sababtoo ah malaayiin dad ah ayaa ku tiirsan sarreenka ka yimaada Ukraine, gaar ahaan dalalka ugu saboolsan dunida, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhibaatada cuntada ee adduunka ka jirta ay kasii darayso, waxayna intaasi ku daraysaa in ay dhexdhexaadiso heshiiskan laga gaaro oo markaas lagu joojinaya dhoofinta badarka Ukraine, inkastoo hogaamiyaasha reer galbeedku ay ku eedeeyeen Ruushka inuu haysto adduunkaasi madax furasho isagoo xanibay dekedaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa wuxuu Khamiistan beri ah weydiisan doonaa baarlamaanka dalkaasi inuu taageero Finland iyo Sweden dalabkooda inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, si ay u sheega sida uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dhammaan 30-ka xulafada NATO waa inay si wada jira u ansixiyaan ballaarinta hay-adda amniga ee uu hogaamiyo Maraykanka, ayuu yidhi. Balse madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ankara aysan weli helin wax soo jeedina oo la taaban karo oo ku saabsan arrimahaasi. Isagoo ka hadlaya baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa Erdogan waxau sheegay in Ankara ay rabto inay aragto hab si daacada oo ka imaanaya Sweden iyo Finland oo ku saabsan walaaceeda, isagoo intaa ku daray inaysan bedeli doonin aragtideeda haddii aysan arag tallaabooyin dhab ah oo la taaban karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in diidmada Turkiga ee Stockholm iyo dalabyada xanibaadda Helsinki aysan ahayn fursad, laakiin ay tahay arrin ku saabsan amniga qaranka. Intadan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.